Sacuudi Carabiya ayaa sheegtay in magaalada Riyaad laga furi doono dukaan lagu iibiyo khamriga oo ay ku iibinayaan kooxo lasoo xulay oo aan Muslim ahayn. Waana markii ugu horeysay oo la furo dukaan noocaas ah in ka badan 70 sano. Macaamiilka ama qofka iibsanaya waxa ay ka koobnaan doonaan oo keliya shaqaalaha diblomaasiyadda, kuwaas oo sannado badan isticmaalayay xirmooyin khamri ah oo timbareysan oo loo yaqaano boorsooyinka diblomaasiyiinta. Saraakiisha Sacuudiga ayaa sheegay in dukaankan khamriga ah uu ka hortagi doono ka ganacsiga sharci darada ah ee khamriga. Khamriga ayaa waxaa la mamnuucay sanadii 1952-dii kadib markii mid ka mid ah wiilasha Boqor Cabdulcasiis ee lagu magacaabo Mishaari bin Cabdilcasiis Al Sacuud oo sarqaan ah oo u tagay diblomaasi British ah oo la oran jiray Cardial Cusmaan oo ahaa qunsul ku-xigeenka Ingiriiska ee Jidda. Sanad kadib Boqor Cabdulcasiis waxa uu soo rogay in gebi ahaanba la mamnuuco khamriga. Mushaari ayaana lagu xukumay dil. Dukaankan cusub ayaa ku yaala magaalada Riyaad, gaar ahaan dhanka galbeed ee bartamaha magaalada, sida lagu sheegay dukumentiga ay arkeen wakaaladaha wararka ee AFP iyo Reuters. Ilo xogogaal u ah qorshayaashan ayaa u sheegay wakaalada wararka ee Reuters in la filayo in dukaankan la furo toddobaadyo gudahooda, hase yeeshee ay jiri doonaan xadidyo. Dadka isticmaalaya ayaa waxay u baahnaan doonaan inay isdiiwaangeliyaan oo ay fasax ka helaan dowladda ka hor inta aysan iibsan khamriga. Qofka ay da'diisu ay ka yartahay 21 sano jir looma ogolaan doono dukaanka khamriga, waxaana loo baahan yahay inuu xirto labis wanaagsan mar walba. Looma ogolaan doono inay qof usoo dirsadaan khamriga sida darawalkooda. Xadidaadahan waa la dhaqangelin doonaa, ayaa lagu yiri bayaanka. Hase yeeshee, sida ku cad dukumentiga ee aragtay AFP, kuwani ma noqon doonaan kuwo aada u adag, waxaana lasoo saari doonaa dhibco lagu xadidayo inta liitir ee uu qofka isticmaalayo. 240 dhibcood ayaa bishii loo ogolaanayaa qofka, taas oo micnaheedu yahay qofkii isticmaala 1 liitir oo khamri ah waxay u dhigantaa 3 dhibcood oo khamri ah. Sidoo kale ma jiraan wax soo jeedin ah oo sheegaya in dadka isticmaalaya lagu xadidi doono diblomaasiyiinta keliya ama loo ogolaan doono ajaanibta caadiga ah ee ku sugan Sacuudiga. Wararkan xanta ah ayaa sanado badan isu soo tarayay in khamriga laga heli karo boqortooyada Sacuudiga, iyadoona ay jirto mowjado isbeddel bulshadeed oo lagu soo bandhigay qeybo ka mid ah ajandaha wax kabeddelka dhaxal sugaha Maxamed bin Salmaan ee Vision 2030-ka, oo ay ka mid yihiin hordhaca shineemooyin iyo xaflado muusig oo isku dhaf ah. Sida uu dhigayo sharciga Sacuudiga ee hadda jira, ciqaabta isticmaalka ama haysashada khamriga waxaa ka mid ah ganaaxa, xabsiga, karbaash iyo musaafiriinta dadka ajaaniibta ah. Dukumentigu wuxuu sidoo kale sheegay in mas-uuliyiinta ay qorsheynayaan qaab cusub oo sharci ah, kaas oo sidoo kale ogolaanaya in nuuc gaar ah oo khamri ah la keeno Sacuudiga. Muddo sannado ah, shaqaalaha diblomaasiyaddu waxay ku khasbanaadeen inay adeegsadaan boorsooyinkooda oo aysan fargelin karin mas-uuliyiinta waddanka ay martida u yihiin si ay u keensadaan xaddi xadidan oo khamri ah. Hase yeeshee, Imaaraadka iyo Qatar ayaa sidoo kale ogol in khamriga laga iibiyo dadka aan Muslimka ahayn ee ka weyn 21 jir. Mana jiro wax tala ah oo kasoo baxay dukumentiga Sacuudiga oo ah in ay dowladda halkaasi ka jirto ay ka fikirayso in ay sidaas oo kale samayso. Cabdulaahi Maxamed Cabdiqaadir, Cusub TV, Muqdisho.